Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Soomaaliya ayaa mar kale qabsanaysa bogagga hore ee jaraa'idada caalamka markii diyaarad nooca yaryar ee xamuulka ah lagana leeyahay dalka Kenya ee ku dhacday koonfurta dalka Soomaaliya. Shilkaasi oo lala xiriiriyey ciidamada Itoobiya ayaa galabnimadii Isniinta ka dhacay magaalada Berdale ee maamulka Koonfur Galbeed. Warbixino hordhac ah ayaa waxa ay tibaaxayaan in diyaaradda la soo riday, iyadoo dhinacyada kale ay weli ka gaabsanayaan arrintan. Militariga Itoobiya ayaa tibaaxay in uusan wax wara u haynin arrinta lagu eedeeyey, taas oo lagu tilmaamay in ay tahay iskiindhatirid. Dhowr ilo wareed oo kala duwan ayaa u xaqiijiyey shabakadda Sirta Media in diyaaradda lagu dhuftay lidka diyaaradaha. Ciidamada Itoobiya oo saldhig ku leh nawaaxiga meesha ay wax ka dhaceen ayaa gabi ahaanba xiray goobta daqiiqado kadib falkaasi. Maraykanka ayaa horey ugu digay awood gacan ku samays ah oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku soo ridaan diyaarad. Xoogaga hubaysan waxay joogitaan ku leeyihiin magaalooyinka Koonfur Galbeed. Falanqeeyayaasha ayaa rumaysan in shilkaani uu holac ku sii shidi karo xifaaltanka xukuumadaha Addis Ababa iyo Nairobi oo sannadihii lasoo dhaafay meel adag maraya, gaar ahaan siyaasadda iyo dhaqaalaha. Rashiid Cabdi oo ka faalooda arrimaha Geeska Afrika oo ka digay qad cagaaran oo ka dhalata dhacdadan ayaa aaminsan in sababta hurinaysa xiisadda ay tahay in aaggaasi ay maamulaan ciidamo Itoobiyana. Kenya iyo Itoobiya ayaa u karaar qaadanaya dagaal. Aag ay maamulaan ciidamo Itoobiyaan ah in ay ku soo dhacdo diyaarad ganacsi oo Kenya laga leeyahay waxay muujinaysaa hoos u dhac cusub, ayuu Twitterkiisa ku yidhi. Wuxuu hadalkiisa intaasi sii raaciyey: waa danaysi iyo fuleynimo in Soomaaliyada daciifta ah lagu duldheela ciyaaraha isku adeegsiga. Ilaa iyo haatan ma jiro war rasmi ah oo dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ay ka soo saareen dhacdadaasi galaafatay lixda qof, kuwaasoo saarnaa diyaaradda oo shixnad gargaar ka soo qaaday magaalada Muqdisho. Diyaaradda oo sumadeeda ahayd E120 ayaa ku duulaysay 2294 fiit, waxayna u jirtay dhabaha cagdhigashada 3 daqiiqo markii uu ku dhacay suuga dhaliyay inay si degdeg ku soo dhacdo. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa si rasmi ah u bilowday wadahadallo ay ku doonayso inay ciidankeeda kala baxdo gudaha Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Qorshaha ay Kenya ku doonaysa inay Soomaaliya kala baxda ciidamadeeda ayaa ku soo aadaya iyadoo ay sii kordhaysa nacaybka ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan, islamarkaana uu sii xoogaysanaya khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa wada dhowr qorshe oo ay ku doonaysa inay kula wareegto badda iyo xuduudaha la isku haysto, kaas oo aan u cuntamaynin dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxay ku marmarsiyootay in ka bixidda Soomaaliya ay badbaado u noqonaysa nolosha bulshadeeda iyo khayraadka dalka Kenya si ay ugu yaraato weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Waxaa la filayaa in dalka gebi ahaanba ay ka baxaan ciidamada Kenya sanadka soo socda ee 2021-ka haddaysan waxba iska bedelin qorshaha siyaasadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dedejinaya hindise Shiinaha loogu wareejinayo wax soo saarka warshadaha iyo canshuuro kale oo Beijing loogu ciqaabayo qaabkii ula tacaashay cudurka corona, waxaana sidaasi sheegay saraakiil xog ogaal u ah qorshaha Maraykanka. Madaxweyne Trump oo dhowaanahan sare u qaaday weerarada ka dhanka ah Shiinaha ayaa marar badan ballan qaaday in uu dalka ku soo celin doono wax soo saarka warshadaha Maraykanka ee dibadda loo wareejiyey sannado ka hor. Hase yeeshee, burburkii dhaqaale iyo dhimashadii uu horseeday cudurka corona ayaa sare u qaaday tallaabo lagu joojinayo alaabaha Maraykanka ee lagu soo sameeyey dalka Shiinaha, xitaa haddii ay noqotay in loo weeciyo dalal kale oo loo arko kuwa saaxiib la ah Maraykanka. Muddo ayaan ka shaqaynaynay in aan yareyno ku tiirsanaanta warshadaha Shiinaha, hase yeeshee iminka waan dadejinaynaa hindisaheena, waxaa sidaas yidhi Keith Krach oo ah kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha kobaca dhaqaalaha, tamarta iyo deegaanka. Krach ayaa sheegay in arrintaani ay muhiim u tahay amniga Maraykanka. Waaxda ganacsiga Maraykanka iyo hay'adaha kale ee arrimahan shaqada ku leh ayaa raadinaya hab shirkadaha loogu qasbi kara in ay joojiyaan in ay badeecadaha ku soo sameeyaan warshadaha Shiinaha. Tallaabooyinka laga fikiraya ayaa waxaa ka mid ah canshuur dhaaf loo sameeyo iyo taageero kale oo dhaqaale oo loo sameeyo. Trump ayaa marar badan ku celceliyey in canshuur kale oo dheeri ah ku dari doono canshuur dhan 25% oo saaran badeecadaha laga dhoofiyey Shiinaha oo qiimo ahaan dhan 270 milyan oo dollar, si shirkadaha loogu khasbay in ay joojiyaan alaabaha lagu soo farsameeyey Shiinaha. Maraykanka ayaa sidoo kale doonaya in uu sameeyo isbahaysi ay ku jiraan saaxiibada lagu kalsoon yahay, kaasoo loogu magac daray shabakadda baraaraha dhaqaale. Sida uu sheegay sarkaal xog ogaala, dowladda Maraykanka ayaa la shaqaynaysa dalalka Australia, India, Japan, New Zealand, Kuuriyada Koonfureed iyo Vietnam si hore loogu dhaqaajiyo dhaqaalaha adduunka, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo 29-kii bishii Abriil. Si kastaba, iyadoo shirkado badan oo Maraykan ah ay si xooggan u maalgashteen warshadaha Shiinaha, iyagoona isku halaynaya dad gaaraya 1.4 bilyan ee dalkaasi ku nool oo qaata mushaar aad uga hooseeya kan dadka Maraykanka ay qaataan, qorshaha Trump ayaana si sahal ah ku dhaqangeli doonin. Sidoo kale, in warshad cusub laga dhisa Maraykanka ayaa qaadan karta 5 ilaa iyo 8 sano, taasoo ah arrin aad u culus. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta
Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay diyaaraddii ku soo dhacday duleedka degmada Berdaale oo la sheegay in ay soo rideen ciidamada Itoobiya. Sheekh Shariif ayaa sheegay in falka lagu soo riday diyaaraddaasi ee gantaalka loo adeegsado uu yahay mid khatar ku ah hawada Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale sheegay in arrintaani xadgudub ku tahay xeerka caalamiga ah ee diyaaradaha rayidka iyo gurmadka bini'aadanimo ee ka socda Soomaaliya. Waa dhacdo halis iyo khatar ku ah hawada dalkeena, taasoo aan u aragnay mid xadgudub ku ah xeerka diyaaradaha rayidka iyo gurmadka degdega. Waxaana cambaaraynayaa falkaasi foosha xun. Waxaa gantaal lala beegsaday diyaarad rayid ah oo daawo mucaawino cudurka corona kaalmo ah u siday magaalada Berdaale ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa tacsi u diray ehelada lixda qofood ee ku geeriyootay shilkaas diyaaradeed. Waxaa gebi ahaanba ku dhintay shilkaasi dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda oo lix qof ka koobnaa. Waxaan tacsi u dirayaa ehelada dadkii shilkaasi lagu dilay. Waxaan soo jeedinayaa in baaris madax bannaan lagu sameeyo, xaqiiqda soo baxdana shacabka lala wadaaga, ayuu yidhi. Wafdi ka socda dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed iyo safaaradaha Kenya iyo Itoobiya ayaa maanta gaaray goobtii ay shalay galab ku dhacday diyaaradda African Express ee duleedka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wafdigaasi waxaa qayb ka ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed iyo safiirada wadamada Itoobiya iyo Kenya u jooga Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa halkaasi u gaaray sidii baaritaan loogu samayn lahaa sababtii ka dambeysay in diyaaraddaasi ay soo dhacdo, waxaana laga warsugayaa wixii ka soo baxa baaritaankaasi oo sida muuqata ay iska kaashanayaan khubaro ka kala socda dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo kala hadlay diyaaraddii shalay kusoo dhacday magaalada Berdaale ee gobolka Baay. Diyaaraddaas ayaa waxaa lahaa shirkadda African Express, waxayna ka diiwaan gashnay dalka Kenya. Dadka ku dhintay ayaa waxaa sidoo kale ku jira laba duuliyo oo Kenyaati ah oo lagu kala magacaabo Mabruuk Islaam iyo Cumar Shirubdiin, kuwaas oo ka soo jeeda magaalada Mombasa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ku sheegay bartiisa Twitterka in uu madaxweynaha ugu tacsiyey dadkii ku dhintay diyaaraddii shalay ku dhacday meel u dhow magaalada Berdaale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ballan qaaday baaritaano buuxa oo lagu sameeyay dhacdadaasi. Dhinaca kale, warbaahinta Kenya ayaa sheegtay in la isku raacay baaritaano wadajir ah oo dhacdadani lagu sameeyo, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu Kenya ku martiqaaday in mas-uuliyiinta hay-adda duulista Kenya ay qayb ka noqdaan baaritaanka arrintaasi la xiriira. Madaxweyne Kenyatta ayaa la sheegay inuu soo dhaweeyay casuumaadda Farmaajo ee la xiriirta baaritaanka wadajirka ah, ayagoo adkeeyay hanaan daahfuran oo si degdeg ah loogu sameeyay dhacdadani. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa goor sii horeysay oo maanta ah ka dalbatay dowladda Soomaaliya in ay soo caddayso sababta ay diyaaradda u soo dhacday, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay sheegtay in ay baaritaan ku samayn doonto. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay tirada kiisaska cusub ee cudurka corona ee 24kii saac lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey Soomaaliya, kuwaasoo aad u badan. Warbixinta maalinlaha ah ee wasaaradda ayaa maanta lagu shaaciyey in cudurkaasi laga helay 79 qofood oo ku kala nool Banaadir, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Gobolka Banaadir ayaa ugu kiisas badan, waxaana laga diiwaangeliyey sida ku xusan warbixinta 38 kiis. Jubbaland ayaa laga diiwaangeliyey 22 kiis. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale laga diiwaangeliyey 11 kiis, halka Puntland laga diiwaangeliyey 8 kiis oo cudurka corona. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in cudurkan ay 24kii saac ee lasoo dhaafay u geeriyoodeen 3 qofood inta la og yahay, halka ay kasoo bogsoodeen 14 qofood. 62 ka mid ah 79ka qofood ee maanta cudurkaasi laga helay waa rag, halka 17 kalena ay dumar yihiin. Tirada guud ee kiisaska cudurka corona gudaha Soomaaliya ayaa gaartay 835 kiis. Dadka kasoo bogsooday tiradooda ayaa gaartay 75 qofood, halka 38 qofood ay ugu dhinteen xanuunkan gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, xilligii afurka kadib ayaa mar keliya laga maqlay jugta qarax laanta Horseed ee degmada Yaaqshiid oo ciidamada booliska ay fariisin ku leeyihiin. Qaraxan ayaa ahaa bambada gacanta laga tuuro, waxaana soo baxaya warar kala duwan. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay taliye ku-xigeenkii ciidanka laantaasi, iyadoo xaaladdu caadi ku soo laabatay. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dhaawacii soo gaaray taliye ku-xigeenku uu geeriyooday. Ciidamada amniga ayaa waxay sameeyeen howlgal qaraxa kadib, waxaana la arkayay dhalinyaro fara badan oo gawaarida booliska qasab lagu sii saarayo. Dhowr mar ayaa waxaa la weeraray laanta Horseed ee Suuqbacaad oo ciidamo booliska Soomaaliya ka tirsan ay fariisin ku leeyihiin. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo.